Xawla walaa
Sug bal gabadhaa ka daran. Sug abay.
Jakadka, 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 jakadka. Sug eegana.
Alla tan hooyo maaha.
Hooyo ma noqon karto, siilkana way ka gubanta, dabadana way ka gubanta. Ninkaa kufsada umalaynaa
Aamusa, aamusa.
marka sida isaga mara abaaleysa.
Soo dhawow abay.
Gabadhaaneetana la waxeen jiray.
Haa, haddee maya, markaan dhahay waaba iloobay itiri. Maanta dhan markaan wareysanayo waan duubay.
Ha gadaal. Saan dhaho inta u soo jeeso.
Soo jees, soo jees hooyo, soo jees.
Alla ilaahayo.
Meelaha ma ka guban tahay?
Inta caloosha caloosha.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim.
Si fiican ugu qabo abay. Dhibe.
Naa maxay kuu gubtay?
Mindi.
Tana saan dheh.
Asina way ka guban.
Gabadhaa ma la siinayo cidaaneeti mala.
Siismo.
Siina. Aamuso, videogaas meel walbuu aadaa, aamuso.
Wejigeeda wejiga. Bas save gare save.
Meesha hoos lagaa gooyo hoos ma.
Ma la tusi karo.
Today I'm gonna
Videogaas yar oo aragteen waxa waaye naag ilmaha yar aabaheed baa qabay, cunugta aabaheeda qabay, iyadaa hayso. Marka saasay u galaysay, ay u gubtay, ay u ciqaabtay, hoostay ka gubtay oo meelay ka gubin malaha, korka meel u fayow mala ilmaha yar. I don't know, ninkii dhalay oo ilmaha yar dhalay muusan arki jirin cunugtiisan yar oo saan loo galayo. Ilmuhu horta ma hadlaan marka la dilo oo si xun loo garaaco. Waxay cabsanayaan, waxay isleeyihiin haddaad hadashid ama wax samaysid berri baa lagu dilay, sidii ka daranay kuu dilay. Maxaan ku dhahaa, midda naagtii dhashay sa aawe? Hadday dhashay ilmaheeda maxay uga tagtay? Nin kaley doonatay, haddana kuwo kaley rabtaa ma dhashada inay haddana ay dhasho. Oo haddaad nin guursanaysid, ma kuwaagii ma tan iska qaadantid asoo ku qaba, nin kugu guursada ma weynaysid, aa ku daba guursatid. Maxaa ilmahaaga oo uga tegay? Waxaan arki jiray niman ilmahooda ka taga, haddana waxaan aragnay naago way soo bilowdeen. Marka adduunyada intii la joogo wax walba waa la arkaya. Ilaahay maysan aqoonin, rasuulkiisa maysan aqoon, maysan qof islaam ahayn, mise magaca uunbaa islaam ka naxa? Xaawo iyo Faadimo iyo Caashi iyo Maxamed iyo Axmed, intaas wax kaloo inooga hooseeya ma jiro. Soomaaliya miyaa ilaahay ma jiro? Ma lihin siyaasiye, siyaasi ma lihin, oo nin ma lihin, oo xataa culimo ma lihin. Culimadeena waad aragtay, maalintii ay gabar wax samayso ama ay surwaal gashato ama ay madaxa furato ama ay gabar khaldanto ay meel soo istaagto, kulligood waxaa u malaynaysaa inaa loo wacay, firimbi loo yeeriyo, kulligood way soo wada safanayaan. Khaladaadka markay dhacayaan kale oo ay dad ay niman sameynayaan ma hadlaan. Gabarba maalin dhawe darashad laga soo tuuray, nin hadlay ma aragteen oo culimo ah? Nimankan siyaasiyiinta waxaan ugu sameynaa hal ninoo hadlay ma arkin. Qabiil bay u kala safan yihiin kulligeena, wada qabiil, culimo qabiil ah, siyaasi qabiil ah, shacab qabiil ah, bini aadan wada qabiil ah. Annaka dhanba qabiil baa ka seysana. Asalkeenii hore Qaabiil baa annaka dhanbana dhalay. Markuu Qaabiil uu walaalkiis Haabiil dilay, halkan Afrika ahayd meeshii lagu soo tuuray bisaad Soomaaliya. Kelmad qabiil intay ka imaatay? Qaabiil waay. Marka annaka Qaabiil baana dhalay, saasun baan qabiil u wadaynaa. Walaalka unbaa dilay, walaalka unbaa dilay. Marka alla ka cabsi ma jiro. Dadkaasoo kale waxaa la yiraahdaa oo saas ah oo noocaasoo kale u dhaqmo oonba bini-aadamnimadaba waxbaba kulahaynba, jiir yar uusan ugu oolin agtaas, waxaa laga yaabaa inay rabto inay wax dhasho amaba ay dhasho ay haysato. Ma dhasho Allah ka dhiga insha Allah. Taasi wax danba ma dhalayso. Ilmaheeda kaga tagtay naag oo shaarica se gabar aday gabar weliba aad ugaga tegi kartaa meel, xataa maa la tuugsato, maa meelahaas la martid, maad maxaa ku dhahay haysatid, maxaa u guursanaysaa? Waana loogaga tegay laba ilmood annagoo iyagoo weliba yar yar ah. Labadeydii waa intii intaasaan ugu waday, sidii bisadiyaan koriyey. Nina ma guursan. Maxaa iga maqan? Ilaahay baa waxay siiyey. Maan kuwaa korsado, kuwo kale inaan dhali doono yaa og? Allahu aclam. Hadda miro gunti ku jiro kuwa geed saaran looma daadiyay tiraahdaa Soomaalidu. Marka haddii aan nahay noocaas te cuqubo unbaa inagu dhacaysa. Maxaan u hagaagi lahanay? Maxaan isku dilaynaa? Maxaa weligeen aan u tasaaluxi lahanay ama u heshiin lahanay? Soo dhibaatooyinkaas maa ciqaabtaas iyo xasadnimadaas iyo sida aan isku gelaynay, arxan darada iyo qabiilka iyo qurunka iyo cuqdada inagu jirto, soo ma ahan? Marka waa laga yaabay qofkaas bini-aadanka. Gaaladu waxay dhahaan shaydaan waa shaydaan, ibliiskaba xataa dadkaas ka ashahaada. Bal qofka waxaa sameynaya ibliis intuu waxaa sameeya ilmo yar ma gugubo, inuu khaladaad kala sameeyo waa laga yaabaa, baa ka ashahaata. Hadda ka hora waxaan arkay naag cadaana barnaamij aan fiirsada, habeen kasta waxbaa lagu keenaa. Nin bay guursatay, gabar yar bay wadatay. Ninkan wuxuu wataa wiil. Marka ninku lacag buu leeyahay, guri weyn buu degan yahay, maasha Allah, xaalkiisu waa iska fiican yahay. Life insurance buu haystaa. Life insurancega waxa waaye qofka lacag uu dhiibaya intuu nool yahay, markuu dhinto bis asoo nool ma la qaadan kara. Markuu dhintaa lacagtaas la qaadanaa, ama naagtiisa ama ilmihiisa, qofku asaga markaas ku qoro baa lacagtaas qaadanaya.
Markaasa waxay yeeshay naagtu waxay rabtaa inay ninkii disho, iyada inay dishana ma rabto. Marka waxay rabtaa inay ilmaha yar, wiil yaroo 6 sano jira uu haystaa, wiilkaasay rabtaa inuu dilo, labadooduba inay israacisay rabtaa, iyadana ay xoolaha qaadato. Bal ka waran tafkiir shaydaanihi, soo maaha saas? Waxay samaysay ilmihii horta dishaa. Markuu aabihiis baxo way dishaa, way dishaa. Ilmuhu markii la dilo oo la cabsiiyo, bahda laga dilo, waxba ma sheegaan, way cabsadaan. Naagta way dishaa. Hadda aabaha wuxuu sheegtay, kow baan kaa siina, aabahana waan dilaa. Macalinka iskoolka car, qofna la hadal. Cunugii wuxuu noqday keligii, saasuu u mariyay, meel u fadhiya. Macalimiintu way ka daaleen: "War maxaa kugu dhacay? War maxaa kugu dhacay?" Waxba ma sheegayo. Maalintii dambaa waxaa la dhahay, maxaan ku idhaahdaa, waxay sameysaa aabihiis baa wuxuu markuu yimaade waxay leedahay: "Aabaha kab ku tuur, biyo qabow ku shub, kan ku shubee, ilmaha iskoolka soo dil, kan cunugan ku samee, dadka cay." Dadkay ku dirtaa. Reasonka waxa u sameynaysana waxay rabtaa in ilma cunuga inta la wado, inta loo geeyo takhaatiirta nafsiga ama psychologiyada, la dhaho cunuga wuu jiran yahay, maskaxda wax ka qabaa. Takhaatiirta markay soo baaraan, cunugan waxba ma qabo, maya, wuu jiran yahay. Aabihiis markuu dil maagana, "Allah, Allah, Allah, ilmo yar waaye, waxaasa u geysanaa, dilin." Bal munaafaqada aragintay leegta ay sameyneen naagtaas. Cunugiisu sidii u ahaa, maalintii dambe waxay ku tiri: "Aabaha wuxuu qabaa kansar, maskaxdu kansar ka qabaa. Kabacdina wuxuu inuu nolosha ku silsilicno ma rabo. Ani ma dili kari, haddaan dilo waa lay xiraya, laakiin ada haddaad disho, ilmo yaraa tahay, waxaa lagu leeyahay, maxaan ku iraahdaa, waxba laguma xiraya, dembi laguma sameynayo, ee dil aabaha." Aabihii markuu seexdayba intay usoo qaaday qorigii xabadii rasaaska u gelisay, tiri: "Ku dhufo." Aabihii hurduu dilay, xabadii ku dhuftay, waa dhintay aabihii. Boliiskii baa imaaday. Ilmo yaroo 7 sano jir ayaan baa la qaaday, meelaha la geeyey, waa lasoo daadaaweeyey. Gurigana iyadii gabadheeda ku noola ku raaxaysana. Markuu cabaar cunugii maqnaa baa lasoo celiyay, iyadii baa loo soo celiyay. Weli way dilaysaa, weli way dishaa, asagoo ku adeegsataa alaabta ii dhaq, guriga hagaaji, kan samee. Cunugu iskool, waxbarasho kulli wuu ka saaqiday, liana waxaa la dhahay waa cunug mujrima, soo yar buu dad dilay. Waxay u qorayaan mujrim, iskoolada iyo meelahaas looma dirayo. Waxaa leeyahay ilmaha ardayda iyo iskoolada kale uu dilaya, waxbuu sameynaya. 16 markuu ilaa intuu 16 ka gaarayo dilaysa. Maalinta dambe intay musqusha ugu imaatay, musqusha ku dishay. 16 uu ku jiraa markaas. Markaasuu inta xanaaquu fakariyo, musqusha dhex fariistuu baxayo. Maalintaas boliiskuu tago, wuxuu yiri: "Waxaan maalin kasta markay boliiska su-aal weydiiyaan, waay aabaha u dishay, waay aabaha u dishay?" Wuu aamusa, wuu ka cabsan jiray. Wuxuu yiri: "Waxaan rabaa inaan hadlo, sababtii aan aabahay u dilayaan rabaa inaan sheego." Haye, wuxuu dhahay: "Waxaasoo dhan waxaa mas-uulkahayd," uu dhahay, "eedaday, naagta aabahay qabo. Anoo yar way idili jirtay, aabahay bay igu diri jirtay, kab ku dhufo, biyo qabo ku jir, ilmaha dugsiga soo dil, kan sameey, kan sameey. Reasonkaas dhan waxay u suubinaysay inaa la dhaho cunug maskaxdu wax ka qabaa, oo hadhow markaan aabahay dilo la dhihin, yacni cunugaas awalba wuu jiranaa, qof jiran buu ahaayo, waxba dhibaato ma laho, dembi ma laha." Sidii baa uu cunugii ku wada sheekeeyey, arrintii ku sheegay. Aabihiis wuu dila, talada fara way ka baxday naagta. De markaas kabacdi baa lasoo xiray, dhowr iyo toban sanaa kasoo wareegtay. Iyadiyaa la xiray, jeelka la geeyey. Ilmihiina saasuu mustaqbal la-aan ku yahay, aabihiisna. Cunugii baa ka sheekeynaya barnaamijka markaan fiirsanayo, wuu iska oynaya. Wiilku hadda wuxuu leegayaa waa dhowr iyo 20 jir, ilinta saasay ugu socotaa iyo diifka, ma hadli kariya xataa. Waxaasoo dhan inay igu samaysay, inay aabahay idil igu tiraahdo haddaan hadli lahaa markaas. Laakiin ilmuhu markay yaryihiin wax lagu sameeya ma hadlaan, way qarsadaan. Sida ilmaha aragteen oo la dhahayo waa la kufsaday, waxbaa lagu sameeyey, ma arkaan, leanu qofkan baa hadadaya. Wuxuu leeyahay: "Haddaa wax samaysid waan ku dilaya, haddaa sheegtid waxaasaan kugu sameynaa." Marka cabsi daraadeed ma hadlaayaan. Marka noocyahaasoo kalaa jira. Ilmahaas yar markay gugubaysay, qof unbaa hadda arkay ma ogiye, may sheegeen, way iska qarsan jirtay nabraheeda, leano eedaa joogto, arxan kale ma haysato, meelay aadana ma haysato. Waxay ku qasbantahay inay naagtaas weelka u dhaqdo, inay disho, habeenkiina ay jikada seexiso, maalintiina ay saas u gubto. Marka waxaasoo badan baa inagu dhex jira Soomaaliya, qolo kasta way nagu jiraan, laakiin annaka dad islaam baa nahay. Waxaa la rabaa inaan waxyaabahaasoo kale inaan sameyno maaha. Ammaano yar oo Ilaahay kuu dhibo oo bini aadan oo gacantaada ku jirta, lacag maaha, dhar maaha, dahab maaha, waa ruux nool oo naf ku jirto. Inaad saa u gashid waa khalad. Ilaahay dartiisa wixii Ilaahay uu kuugu dhiibay waxaa la rabaa inaad gacanta ku haysid. Haddii aad hayn karin, iskaga celi ammaanadan dadkii oo lahaa oo markii horeba kuu dhiibtay. Haddii aad hayn kartana hay, oo siduu Ilaahay kugu ogaya kuwa. Haddii culays kugu tahayna iska dhig. Waxaad tiraahdaa: "Ma hayn karo, ma hayn karo, hala iga qaado." Intii aad dembi ku geli lahayd ama aad Ilaahay kaga fogaan lahayd, waa inaad Allahaaga xasuusatid oo dhahdid: "Waxaan sooma raba inaan dhibo ama wax ku sameeyo." Ha, waa inaad iimaankaaga isku celi, shaytaanka socdo. Ninkii dhalay aad dhahdaa: "Ilmaha yar aniga ma hayn kara, dhib bay igu tahay, ama eedadeed ugee, ama habaryarteed ugee, ama ayeedeed ugee, ama muslim kaloo iska korsada ugee."
Hadda dad muslinaa kasoo qaatay oo ilmihii yaraa hadda gacanta ku haysto oo korsanaya. Marka Soomaaliya waxaasoo kale ma wanaagsana, waa inaan sameynin, maxaan ku rahnaa, dulmiga intaas leeg oo waa dulmi adduunka xun. Naagtaas adduunkay rajo ka qabtaa oo in ilmo dhashay rabtaa. Tasawar haddii iyada inta dhimato ama ilmo ay dhashay ay ka tagto ama dad kale loo geeyo ilmaheeda, inaa saas loo galo ma rabtaa? Qofku waatee hooyada maanta rabta ilmo yar ay dhashay inaa saas loo gugubo ama la dilay iska dhaafay, inaa il yaroo xun xataa saas loogu fiiriyo ma jirto. Qof anaka naga midoo rabta, mid kasta indhaheeda way ka jeceshahay ilmaha yaroo iyada ilmahay dhashay, ama ha weynaado ama ha yaraado. Marka waa khalad, waa khalad weyn oo ah inaa la sameeyo waxyaabahaasoo kale oo maxaan ku dhahaa, ilmo yaroo lagu dhiibay oo gacantaada ku jiro oo adiga ammaanadaada ah, oo xayawaankii dhalayna asaga waxa u daran unduleel yaroo wax ku shubo uu ka carara habeenkii, ama qof ha ku abuurnaado ama yuusan ku abuurnaadin, ma kala jecla. Haddana beri mid kale uu tegayaa, wuu ka dhalayaa, mid kale uu tegayaa, wuu ka dhalaya. Laakiin midii caloosha kusoo qaaday oo soo walacdo, 9-ka bilood soo sitoo soo foolatay oo habeeno badan usoo dhafartayay, ku aawe adiga raxmadii iyo naxariistii hooyanimo intay kaa aaday markaad ilmahaaga aad tuurayso, naag islaameed u dhiibaysid? Xasbuna Allahu wanicma alwakiil. Ilaahay waxaan uga baryaa naagtaas inuu Ilaah inkaar ku rido, wax ay islaamka qabin Allah ku rido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa cajaladaas walaa uga xanaaqay.